Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ugu baaqay musharaxiinta baarlamaanka in wixii tabasho ah ay qabaan ay usoo gudbiyaan guddiga, iyadoo guddiga ka jawaabayo eedeynta midowda musharaxiinta u jeediyeen guddiyada doorashada, taasi oo ku saabsan in kuraasta la boobayo. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay in musharax kasta oo tabanaya cabasho ay u garnaqi doonaan oo aysan ogolaan doonin in muwaadin kasta aan la doodsiin doonin xuquuqda aasaasiga ah ee ku saabsan in wax oo doorto ama la doorto. Musharax kasta waxaan ka codsanaynaa in cabashada annaga toos noo soo mariyaan oo aysan la aadin warbaahinta bulshada, ayuu yidhi Mudane Maxamed Ibraahim Barre. Warkani kasoo yidhi guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa kusoo aaday xilli ay doorashooyinka socda ka jirto cabasho aada u fara badan.